Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaale Aadan waa isku dhex yaaca. Cawaale Aadan ayaan rabaa inaan idiin sheego sida aan u arko. Cawaale Aadan wuxuu jecel yahay xaaskiisii horeet, ma garatay? Cawaale Aadan wuxuu jecel yahay xaaskiisii horeet ee caruurta u dhashay, wuxuuna isku dayayaa inuu ka masayriyo. Wuxuu raadinayaa reaction, inuu xumeeyo oo iyadii xumeeyo. Qof maaragtay adoo nicin, qof markuu ku naco oo maaragtay ku foorjeeyo, wuxuu samaynayaa wax kasta oo uu isleeyahay xaaskaagii horeete ayuu damqi karaa. Cawaale haddaanu jeclayn gabadhii horeete, waxaan oo warwareega ma sameeyeen, waxaanoo iska daba wareega ma sameeyeen. Maalin dhaweed waxaan maqlaynay, waxaan arkaynay Ayuub caruur horuu leeyahay. Ayuub, maxaa la yidhaahdaa, Kabtan Ayuub oo guursaday, wax isdaba meermeeraysanaya maaragta, wax isdaba warwareegaya maaragta, ma jirto. Waxaan arkaynay Ilka Casiya Naciima Joker oo isguursaday, wax isdaba warwareegaya ma arkaysa. Labadaa Ilka Case iyo Ayuubba ilmo horey soo dhaleen. Cawaale gabadhii horuu jecelya, gabadhii hore ayuu jecelyaha. Isagoo jecel ayuu, maxay ahayd toy, isagoo jecel ayuu siduu rabay ka waay, ma garatay? Weli feeling buu u hayaa, weli dareen buu u hayaa, weli he care her. Cawaale waa foorjeysnaa, wuu foorjeysnaa. Gabadhii hore isagoo jecel ayay bannaanka isaga tuurta, ma garatay? Haddii uu gabadhii horeetay Cawaale aanu jeclayn, waxaan oo gebgeba iyo waxaanoo iska daba wareega iyo waxaanoo show off ah Cawaale ma sameeyeen. Cawaale wuxuu u dhaqmayaa, Ilaahay macbuud baan kuugu dhaartay, cunugayga 15 jirka oo naa guursaday asagaa kasii daran. Maanta siduu noqonayo, siduu dareemayo, reactionka aa bixinayo, qofka jirkiisaad ka dareemaysaa how is he feel. Cawaale showga uu dhigayo iyo naag gabadhan uu guursanayo iyo waxaan oo dhani has nothing to do with gabadhan uu la joogo. Hadduu gabadhan uuna feeling kale iyo dareen ka weyni jirin, gabadhan intuu guursado ayuu meel la degi lahaa. Hadalkaygaa dhagaysta, waadna ogaan doontaa. Gabadhan wuu aroostay, intuu si degan oo xushmad leh, waa aabe Cawaale, ilmo yarmaan, caruurtiisu Kanaday joogaan, si xushmad leh oo degan oo weliba waa waaweyn yihiin, intuu u socdo oo sidii nin aabba oo xaas guursaday ayuu tartiib aroos intuu dhigto ayuu si degan u socon lahaa. Cawaale caruur inamada yaryar een weligood wax dhalin aroosyaduu dhigaya, arooska siduu arooska reactionkiisa ama ficilada uu samaynayo ama sida u boodboodayo, waxaad u malaysaa ilmo yaroo 15 jiro aroos la geeyo, muusig loo shiday, baqbaq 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 baqbaq. Cawaale nin jaahila maahan, ninaan Cawaale waa fanaan weyn oo intaa heesay, ma garatay? Cawaale waxbaa afka iyo showgan uu dhigaya iyo gabadhan midna maaha waxaan oo dhan u samaynaya. Reactionka qofka waxa qalbigiisa ku jira bodygiisaad ka fahmaysaa. His body language telling us gabadhii hore message u diraya. Gabadhii hore weli niyadiisa kama dhammaan. Gabadhii hore ilmaha u dhashay weli wuu jecel yahay. He care her, wuuna ogsoon yahay deep down, no matter wuxuu sameeyo, inaanu huraynin iyadii. Waanu jecel yahay, feeling buuna u hayaa. Waxaan oo dhan ood arkaysadoo reactionana iyaduu ka raadinayaa. Wuxuu raadinayaa attention, he seeking attention. Wuxuu raadinayaa attention xaaskiisii horeete. Anigu dad badan oo caddaana oo Hollywood isfuray oo mar labaad guursanayaan fiirsadaa. Waxaan fiirsaday Soomaalida aroosyadeedaan fiirsadaa. Waxaan fiirsadaa dadka guurarka ay guurguursanayaan. Cawaale waxan uu samaynayo, waxan uu qasayo, iyaasa feeling. Weli wuxuu jecel yahay xaaskiisii horeeto. Hadalkaa waxaa laga yaabaa hadda in dad badan yidhaahdaan ma ahan, ma garatay? Xaaskiisii hore ee caruurta u dhashay ayuu Cawaale jecelyahay.
Isagoo jecel ayayna go-aan ka gaartay. Isagoo wuu rabay ee iyadaa go-aan ka gaartay. Cawaale haddii gabadhaa isagu intuu go-aansaday ay qalbigiisa ka maqan tahay, waxaanoo show off, waxaanoo orada, waxaanoo kale ma aanu sameeyen. Cawaale ciilka uu qabo ilmaha hooyadood ama xanaaqa uu ka xanaaqsan yahay ama dareenka iyo ficilka ku jira inuu iyada tusiyo, waadi nacday, waadi nacday, waadi diiday, intaasaan ku baryayay, hadda naa kaloo i jecel baan helay, naa kaloo i rabtaan helay, naa kalaan aroosayaa, aragsaa naagta u aroosayo, arag meeshaan geynayo, arag sidaan uga tumayo, arag waxaan samaynayo, arag. Xataa wuxuu hilmaamay oo meesha maskaxdiisa ka baxday caruurtiisu inay gabdhihiisa iyo wiilashiisu daawanayaan, inuu sidii ilmo yar boodboodayo, in bulshada Soomaaliyeed ay fiirsanayso. Dad badan baa se horey u guursaday oo aroosa. Faniiniintu sidoo badan waa iswada furfuraan, wayna guursadaan. Weligay waxaan qiyaasaya anoo ka hadlaya maydaan arag, laakiin Cawaale asagaa dalbaday halayga hadlo, halayga hadlo. Qofku ficil normal bulshada ka duwan markuu sameeyo wuxuu raadinayaa halay arko, halay maqlo, halay fidiyo, halay daawado. Message Cawaale message buu diraya. Wuxuuna weli qofka haddaanad jeclayn oodan dankeer ka lahayn oodan feeling qalbigaada ku jirin, you don't care. Cawaale gabadhan uu guursanayo xiis miyaa la yidhaahdaa uma qabo jacayl 100% uma guursanayo. Wuxuu u guursaday inuu ku niyad jabiyo gabadhii hore. Wuxuu u guursaday inuu qalbiga kaga jabiyo oo ficil ku tusiyo oo kaga aargoosto gabadhii horeet. Cawaale hadalkaygaas oo gunta, gabadhii hore caruurta u dhashay Cawaale waa jecel yahay. Hadday i maqlaysana way ogtahay. Amaalo Cawaale waa jecel yahay, isagoo raba oo jecel oo daba ordaya ayay go-aan ka gaartay oo ka tagtay, whatever the reason, ma garat. Maybe inuu masayr iyo inuu dumar kale waa fanaana daba orordayay, maybe inuu ilmihii wax ka korsan waaye, I don't have idea. Waxaan marka rabaa, Cawaale islaanta yar wuxuu ugu ciyaarayaa sidii toygi ayuu ugu ciyaarayaa. Hadba meel buu islaanka dheer iska daba wareejinaya, hadba kamarad buu isku waxaanoo idili waa message uu u diraya gabadhii horeeto: waa i nacday, waa i tuurtay, waa i diiday, maxay ahaytoy, naa kalaan guursaday, naa kalaan cayaar siinayaa, saanaan adiga kuu samayn lahaa, arag hadda naagtaanaan u samaynaya. Bada reality-ga iyo xaqiiqadu waxay tahay, Cawaala ha soo warwareego, islaan ha guursado, cirka ha tago, dhulka ha tago, labada xaniinyooduu leeyahay waxaa haysa gabadha horeete oo caruurtiisa dhashay, ma garat? Wuxuuna lugaheeda joogaa gabadhii horeete caruurta u dhashay. Baqbaqdan iyo show offkan iyo wuxuu marku dhammaadaan waa ku qasban yahay gurigii ma Ottawa, Canada ma Ottawa ku yaallaa, inuu gurigii iska xaadiriyo gabadhii horeet. Waayo waa waalid, wiilashiisi iyo gabdhihiisii bay haysataa. Inuu albaabkeedii garaaco waa ku qasban yahay, inuu gurigeedii tago waa ku qasban yahay. Marnaba ma kala go-ayaan. Curadadiisa iyo caruurtiisa waaweyn waa hooyadood, ma garat? Isagaa u baahan, isaguna waa keligiis. Islaantaa wali ilmooma dhalin, ilmihiisa maahan. Shalay isbarteen, maanta waa kala tegi karaan. Cawaale guurka uu guursaday, qof weyn baanahay, hadalkaygaa soo dhagaysta. Cawaale gabadhan wuxuu u guursaday inuu gabadhii horeeta kaga masayriyo. Waa jecel yahay gabadhii hore, feeling buu u hayaa, waxaanuu idilna wuxuu u samaynayaa. War arag, dhegaysta, fiiriya, fiiriya, ma arkaysaan ninkii Cawaalaha? Ma arkaysaan gacmahaasuu ka siinaya? Ma arkaysaan? Expert of man anigaa ah, ma garatay? Of exports of man anigaa ah, ma garat? Anuu sideed nin baan dhalay, laba nin baan soo guursaday, 30 iyo dhowr sano, 40 sano dhadhow baan rag soo arkay. Cawaale wuxuu gabadhan u guursaday inuu gabadhii hore kaga masayriyo, inuu gabadhii horeete uu attentionkeeda uu ku helo, Inay qiimayso, inay danayso, inay maxay ay tahay daba orado, inay masayrto. Gabadhii hore ayaan rabaa ee Cawaale inaan message diro. Habo Cawaale waa Cawaale, wuxuu ahaana shalay waa waxaad ku arkaysa adoo intaasoo caruura u dhalay keentay inaad bannaan kala martaa. Waa ilmahaaga aabbahood. Caqli raggu caqliga halkaa ka fiirinayna caqli ma jiro. Ha iska boodboodo. Boodboodku markuu soo dhammaado waa ku qasban yahay iridaada inuu soo garaaco, markaasuu labadii saxaniyood baad haysaa, caruurtiisaad haysaa, meel kaluu aadayaa ma jirto. Waxaad dhashay baa dadu ah. Lama huraan waa cawska jiilaal. Dadku ilma haddii laysku dhalo laysuma huro. Haddana shan iyo afar caruura miyaa la yiri? So shan caruuraaba u joogtaa la yiri. Marka Cawaalo, Cawaale dhalagaab meelihiisaas iska boodboodo, meelihiisaas show off ha sameeyo. Waxaanoo dhan wuxuu raadinahayaa xoogaa dhulkuu galay. Islaantii horaa ka adkaatay, waa ku dhuujisoo ku adkayso, wari dhaaf bay tiri, probably whatever the reason, ma garad. Ninkii Cawaala yaro ah boodboodkii baa ka dhammaaday. Boodboodkii islaanta uu leeyahay naa may aragtaa, may aragtaa, waka waa inay yaroo teenager ah. Ma jirto, ma jirto. Ilaahay maxbuud baan kuugu dhaartay, Ilaahay maxbuud baan kuugu dhaartay. Inankayga yara 14-ka sano jira oo waxaad u malaysaa ciyaalkayga markay maaragtay fadhiga isugu yimaadaan iyo TV-ga marmar waxay shidaan game iyo waxbay ciyaaraan. Markay kala badiyaan ayay ooyaa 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 iyo ooyaa ku yidhaahdaan, "I win, I win, I win." Hadda ninka la yidhaahdo Cawaale wuxuu leeyahay, may aragtaa, waad inacday, waad aragtaa, waad inacday, waad itiitay, maad aragtaa, islaam baan helay, islaam baan helay, iga dheer baan helay, ma aragtaa, ma aragtaa, waxaad diiday, waxaad maqli weyday, balaq balaq balaq. Waxaa la yidhi shimirta cirka roorto irsaaqadeeda dhulka. Rooblow baalkii Cawaalow, cirka tag, dhulka tag, xagga fiiri, xagga fiiri, walle iyo bile. Waxaanoo dhan markaad soo bogto, ma garat, barti baad ku soo noqonaysaa carruurtu kaa taal aabbaata. Aada baan idiin garanaya 30 sanoo dhadhow midkii aan kala tagnay ee 30 jirada isku dhalay maalin i war sidoo tahay carruurta ka war markaas, ma garat. Shalay markuu qabayna waradaba joog baan ka waayay oo ilmaha ila korso. Maantana ase og nin kale iyo ilmo kale inaan leeyahay iyo isoo waco dhoyo bal war carruurta ka war soo maad garanin. Marka ragga Soomaaliyeed intay saa fanaq fanaq iyo edab darro guriga la joogi waayaan oo isdhahaan naagtaa ku daba ordaysee meelaha warwareeg, ayay hadhowna ku soo noqonaya, hadhowna naagta carruurta dhashay iyo carruurteeda lugahooda yimaada. Marka Cawaalow waxay tiri asalkaa waa hoog hoog buu yiri ninkii riwaayadda dhigay. Cawaalow, ama cir tag ama dhul tag ama boodbood ama caruur iska dhig ama teenager iska dhig, ma garat, ama show off gabadha u samee. Naagtaa waa marwo, caruurteeday haysataa, mar walbana adaa u baahan oo lugahooda imaanaysa. Kanaday joogtaa ama way shaqaysan oo biilka ama soo saaran ama dowlad bay hoos joogtaa oo caawinaysa markay shaqa la-aan noqoto, ma garat. Caruurteeduna iskuol free ah iyo dawo free ay u haystaan oo adiga waxba kaagama baahno. Soo maad garanin? Midaan aad hadda wareerinaysana qof kasta adaa laga hadlaya wuu ku fahmaya. Midaan ma aragtid, midaan showga iyo ma aragtid, midaanaad hadda haysid waxaad samaynayso dhan waa show off. Qalbigaaga gabadhii iyo caruurtii ayaa deg saas saas signal ka bixinaya. Nin Ingiriisa maamaahay wuxuu yiri, "Hole is a hole even the cat." God waa god even the kabisada. Muxuu ka wadaa? Naag waa naag, ma garad. Marka Cawaale waxa weeyaan orodka waka bal minja dhuuf.
Yaal alla, maxaan idin aqaan? Alla, minja dhubyayaalow, maxaan idin aqaanaa? Yaa marka horena iswaalwaalay, marka dambena soo ooy oo soo calaacalay: "Walaaley, walaaley, walaaley, ilmihii Allah aan yeelo aan arko." Marka horena ma xisaabtamaane, intay meelaha rordaan ayay caruurta hilmaamaanay is dhahaan. Markaanu ku niraano, "Wararodna dhaaf, waanu kaa raysanaynahay, buuqaaga iyo problemkaaga namaad abuuran, Ilaahay nooma tiidi oonu nolol kala samaysano," ayaadba darbi isku qaada, darbi isku qaada, darbi isku qaada. Markay darbiga xeerada salkeeda cawaalow ama show off samee ama sidii teenagerkii boodbood ama gabar kala been u sheeg, midanaad hadda la joogtana lama joogtidi, qalbigaagu caruurtii iyo xaaskaagii buu jiraa, waanay kaa muuqataa. Hadday aqli leedahayna way ku fahmaysaa, waad isticmaalaysaa. Waxaad middan iminka u isticmaalaysaa gabadhan inaad tii hore kaga masayriso si aad caruurtaadii iyo naagtaadii ugu noqotid. Ma garatay? Haddaanad feeling u haynin gabadhii hore, Ilaahay baan kugu dhaartay inaanad sidaa u boodboodin. Labadeersh khayr baan idin rajaynaya.